Ilaah subxaana wa tacaala maali halkaa waxaa nooga dhamaay caawa Qur-aanka awal iyo aakhira loo qeybiyaa. Aakhirkii baa noo dhammaaday. Taqriiban waxaa ka dhiman saddex safxa. Sidaan sameynay 10-ka juz markaan dhamaynay, awalkaan raacin doona, maadaama aan suuradaha awalkooda ka bilaabaynon maqra maqra aan u akrinaynin. Dhanka kale markii loo tiriyo, waxaa caawa inoo dhammaatay 96 suuradood tafsiirkooda. Waxaa marka dardaaran ah, insha Allahu tacaala, way kusoo beegantay 18-ka bishii Shacbaan. Soon ugu badnaan waxaa ka hartay 11 habeen cala saxiix. Habeenka 30aad inay ku dhammaanayna bishi 3 bilood oo hijriga ama laba iskulama dhammaadaan 30 30 habeen. Inta badan saasaa macaa waa dhici kartaa. Haddii la badiyo waa 12 habeen. Habeenka 12aad dad murmaad arkaysaa, bishii ma dhalin, kuwana inta sheegay raadiga ku saama cirkaa wax lagu fiiriya. Bishin soo dhaafayn wax murmaa arki maysa. Laakiin muranka maxaa keenay? Cibaadada culeyskaa qabta waan soo marnay. 96daas suuradood, Suuratu Maryama waa suuraddii 19aad. Marka maxaa soo haray? 18 suuradood ee Faatixa ku jirta. Faatixa hore aan usoo laqbaysanay waa 17 suuradood. Qur-aanka marka suurad ahaan haddii la yidhaahdana aakhirka ayaa culus, laqba ahaan haddii la yidhahdana aakhirkaa culus, haddii la yidhaahdo xagga cadadka suuradahana aakhirka ayaa badan. Ilaah subxaana watacaala aan ku mahadinayna allihina soo waafajiyey. Waa noqodkii labaad oon kusoo noqonaa. Waxaa mahad Ilaah subxaana watacaala inuu ka gaarsiiyaan u baryaynaa dadkii sabab u noqday, oo Sheekh Aadan uu ka mid yahay, Xaaji Maxamed uu ka mid yahay, oo rag fara badan imaamkeena iyo akhaartaasi ka mid yihiin. Habeenka lila soo hadlaya cashirka in la bilaabo, kulley musaafir baan ahaa, meel fogaan socday. Caawana waa dhowr bilood gudahood, alxamdulilah, waa noo dhamaatay 15-ka juz oo cadad ahaana inta ay noqonaysaa. In allaala dadkii nala bilaabay qaarkood waa ahlu aakhira. Inba aada u xasuustaa jamaacada masaajid taqriiban marmarka nagula soo tukan jiray oo geeriyooday, eryo badan oo runtii waayo aragnimana aan kaga faa'iidaystay. Jazaahu Llahu khayran, Ilaah qabrigiisa u waasiciyay isagii inta dhimatay. Dad fara badan oo shanqar ahaan runtii wanaag ka sheegi jiray waa caawa joogin, aakhirana jira. In allaala inta ka qayb qaadatay dhammaan, Ilaah subxaana watacaala khayra ka siiya. Majlis lagu baaqi noqdana waxaa uu khayr badan majaalista dikriga Alle, sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Majaalista dikriga iyaga laftooda baa sii kala daraja. Majliska Qur-aanka lagu akhrinayo, axaadiista kusoo aroortay, yatluuna kitaaballaahi wayatadaarasuunahu fiimaa baynahum, afar darajo buu nabiga sheegay. Sakiina baa kusoo degta, raxmadda Ilaahay baa daboosha, Ilaahay baa kuwa agtiisa jooga, maxaan ku yidhahdaa, sakiina intaasoo jeer baa waa Qur-aanka aathaartiisa iyo calaamadiisa iyo Qur-aanka inuu saameyn daahir leeyahayna axaadiis badan baa kusoo aroortay. Ilah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inta aan soo marnay Ilaah nagu anfaco, inta dhimanna Ilaahna gaarsiiya. Haddii Ilaahay cumrina siiya, waxay 6 Shawaal ka dambeeya aan isku soo laaban doonaa insha Allah. Ninka aan soo laabanno kolley intaa waxaan kamid maqlayna bani aadamka waa masaafir. Ardaydaynan kamid ah xal message isoo diray, message cod aan hurday hadda salaada feeri, Seattle aan joogaa. Seattle waa gobol Maraykan kamid. Dadka qaar oo masaafiriin dhowr jeer aan ka dhageysta codka waa leeyahay, war goormaan baxay ninka shalay meeshaa taagna xaafadda. Aakhira iyo adduunyo baa lagu kala tagaya. Marka ninka fogaado oon soo laabanin, adduun iyo aakhira meelaas u dhaqaaqo, Ilaaha ilaaliya. Annagana insha Allahu tacaala xilligaas isku soo laabanayna insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Inta ka horeysana Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa khayrka iyo wanaagga inuu noo furo, nala ilaaliyo. Ramadaankaa soo socdana islaamnimo iyo wanaag nooga gaarsiiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.